إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay risaaladii Sharxu Lusuuli Sitta lilimaami almujadid alcallaama ashaykh Muxamed ibni Cabdilwahaab raximah ullah. Al aslu asalka alawalu ee horeeya, ikhlaasu diini, waa diinka in la barax tiro, lilaahi Allahna loo barax tiro, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe. Wa bayaanu diddihi, diddi likhlaas, ikhlaaska shayga ka soo horjeedo lidka ku ahna in la caddeeyo, alladii lidkaasoo huwa shirku shariig yeelid ah, billaahi Allah loo shariig yeelo. Al aslu asalka alawalu ee horeeya, ikhlaasu diini, waa diinka la baraxtiridiisa, diinka in la barax tiroo la kali yeelo, lilaahi Allah loo kali yeelo oo aan cid kale Ilaahay loogu darin, tacaalaa Allah wuu sarreeyaahe, waxdahu keligiis Allah xaale uu yahayna loo kali yeelo diinka, laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah xaaluusan u sugnaanin. Iyo wa bayaanu diddihi, diddi likhlaas, ikhlaaska shayga lidka ku ah oo ka soo hor jeeda in la caddeeyo, alladii lidkaasoo huwa shirku shariig yeelid ah, bilaahi Allah loo shariig yeelo. Asalka koowaad waa asludiin, waa ra'sudiin, waa qaacidatulislaam, waa aas-aaska diinulislaam oo dhan ku taagan yahay. Wuxuuna yahay in diinta Ilaah loo kali yeelo, in Ilaah loo kali yeelo diinka oo keligiis la caabudo, arrintaas weeye. Iyo in la caddeeyo ikhlaaska shayga lidka ku ah. Lidka waxaa la dhahaa shayga shayga ka soo horjeeda oo aysan dhici karin labadoodu inay kulmaan, kaasaa la yidhahdaa lid. Hadda haddii la yidhaahdo istaag, jiifku liduu ku yihi. Sababtuna waxay tahay ma dhici karto labadoodu mar inay wada kulmaan oo qofkii uu taagan yahay uuna jiifo, ma dhici karto. Ikhlaaska waa tawxiid, waxaa lid ku ah shirkiga. Ma dhici karto labadoodu inay kulmaan oo qofkii mara waaxida uu yahay mukhlis muwaxid ah, wa maca daalika uu yahay mushrik kaafir ah, mara waaxida ma dhici karto. Marka waa in la caddeeyo shayga lidka shaygan ku ah, maxaa yeelay al ashyaa tatabayanu biladdaad, sideedaba ashyaada lidka lagu oqoonsadaa. Shayga ilaa aad lidkiisa garato garamaydid shayga. Hoos ma dhici karto inaad garato ilaa aad qorax garato. Gaajo ma garan kartid ilaa aad dhereg garato. Dhereg ma garan kartid ilaa aad gaajo garato. Shayga waxaa lagu gartaa lidkiisa. Marka tawxiidka in la caddeeyo ikhlaaska, haddana lidkiisa waa in la caddeeyo shirkigii ah waa in la caddeeyo. Al aslu asalka alawalu ee horeeya, ikhlaasu diin, waa diinka la baraxtiridiisa, lilaahi Allah loo baraxtiro, tacaala Allah waa sarreeyaah, waxdahu keligiis Allah xaale uu yahayna loo kali yeelo diinka, laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah xaaluusan u sugnaanin. Iyo wa bayaanu didihi, diddi likhlaas, ikhlaaska lidkiisa in la caddeeyo, Alladii lidkaasoo huwa shirku shariig yeelid ah billaahi Allah loo shariig yeelo. Ikhlaasu diini, diinka la baraxtiridiisa, lilaahi Allah loo baraxtiro, tacaalaa Allah wuu sarreeyaahe, waxdahu keligiis Allah xaale uu yahayna loo kali yeelo diinka, laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah xaaluusan u sugnaanin. Iyo wa bayaanu diddihi, diddi alikhlaas, ikhlaaska shayga lidka ku ah oo ka soo horjeeda in la caddeeyo. Alladii lidka huwa shirku shariig yeelid ah billaahi Allah loo shariig yeelo. Iyo wa kownu akari alqur'aani, qur'aanka inta ugu badan ahaanshada uu ahaaday fii bayaani haada al asli, asalkaas oo ikhlaaska la caddayntiisa, haabitun arrinkaasu wuxuu ka sugnaaday min wujuuhin dhinacyaal. Ikhlaasu diin aa mubtada ahaa, min wujuuhin aa khabarkiiya marka. Ikhlaasu diini, diinka la keli yeelidiisa, lilaahi Allah loo keli yeelo, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, waxdahu keligiis Allah xaala uu yahay, laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah xaaluusan u sugnaan. Iyo wa bayaanu diddihi, diddi alikhlaas, ikhlaaska shayga ka soo horjeeda in la caddeeyo. Alladii lidkaas huwa shirku shariig yeelid ah billaahi Allah loo shariig yeelo. Iyo wa kownu akari alqur'aani, qur'aanka inta ugu badan ahaanshadiisa uu ahaaday fii bayaani haada al asli, asalkan oo ikhlaaskaa la caddayntiisa, kaa'inun wuxuu ka ahaaday arrinkaasu min wujuuhin dhinacyaal, dhinacyaal ayuu ka sugnaaday ikhlaaskaas iyo shirkigoo la caddeeyo iyo qur-aanka inta ugu badanba inay ka hadlaydo mas'aladaas. Kaa'inun min wujuuhin dhinacyaalu ka ahaaday, dhinacyaalkaasoo shataa kala tagsan, bikalaamin kalaamuuna ku ahaaday, kalaamkaasoo yafhamuhu kalaamka uu fahmaayo abladul caamati, caamada qofka ugu damiisan, caamada qofka ugu damiisan kalaam uu fahmi karo aa Ilaahay ku caddeeyey mas'aladaas. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kalaam uu fahmi karo caamada qofka ugu damiisan. Towxiidku waa masalada ugu badanee qur-aan ka hadlay uu ku celceliyey. Shirkigu waa masalada ugu badanee qur-aan ka digay oo uu ka hadlay oo uu caddeeyey nuucyaalkeeda. Hadal weliba qofka dadka ugu damiinsan uu fahmi karaa Ilaahay ku caddeeyey, oo caalimka iyo caamiga iyo daalimka kulligood markay maqlaan ay fahmi karaan aa Ilaahay ku caddeeyey. Masale ka caddaan badan diinka kuma jiro ikhlaas, towxiid masale ka caddaan badan, shirki masale ka caddaan badan xaaraamnimadeeda kuma jirto diinka islaamka. Mana jirto labadaas mas'alo siduu qur-aanku uga hadlay, laba masalo uga hadlay. Maxaa yeelay asludiin weeye ikhlaasu. Haddaan ikhlaas jirin diin ma jirto qofkaas. Shirkiguna waa aslu shar. Qof haddii shirki uu galo oo shirki uu ku dhacay, musiiba uma dhimana, shar uma dhimana. Saas darteeda labadooda qur-aanku siduu uga hadlay wax uu uga hadlay ma jirto. Bikalaamin kalaam ayuu arrinkaasu ku sugnaaday, oo markaa tiraa min wujuuhi dhinacyaal ayuu ka sugnaaday, dhinacyaalkoo shataa kala tagsan, bikalaaminuna ku sugnaaday arrinkaasu, kalaamkoo yafhamuhu uu fahmaayo abladul caamati, caamada qofka ugu damiinsan oo ugu fahmadaya. Uma lamaa saara markuu ahaaday calaa akari alummati, ummaddii intii ugu badneed, maa shaygii saara sugnaaday, ummadda badankeedii markuu ku dhacay wixii dhacay, wuxuu la jeedaa min fushuwiljahli, jahliga faafidiisu la jeedaa, min fushuwiljahli oo jahliga faafidiisa ah wey waxa ummadda badankooda ku dhacay oo ah jahligii inuu ku faafay, saasuu la jeedaa. Uma lamaa saara markuu ahaaday calaa akari ummati, ummadda badankeedii, maa shaygii saara ahaaday oo min fushuwiljahli, Jahliga faafidiisa ah. Markii jahli ku faafay, qur-aankii laga hijrooday fahamkiisii, tafsiirkii laga tegey, xadiidkii laga tegey, dadkii magaca iskaga soo hareen muslimiin laa ilaaha ila allahuna intii ugu badneed. Adhara wuu muujiyey, jawaabkii lamaada, adhara waa u muujiyey lahum lilummati ummadda ashaydaanu shaydaan alikhlaasa ikhlaaska fii suurati tanaqusi saalixiina, saalixiinta la nuqsaamintooda muuqaalkeedu u muujiyey, iyo wataqsiiri gaabin fii xuquuqihim xuquuqdooda laga gaabiyo. Dadkii markay ka fogaadeen qur'aanka inay la noolaadaan, qur'aanka macnihiisa inay ku tadabburaan, sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam inay la noolaadaan, markay arrintaas ka fogaadeen oo jahligu ku faafay, shaydaana wuxuu u tusay ikhlaasku inuu yahay in dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay la nuqsaamiyo, xaqoodiina laga gaabiyo. Saas darteeda aa qofka marka koowaadu istaago ee uu mimbar ka istaago ee uu yidhahdo Allah keligiis ha la caabudo, Allah keligiis ha la tuugo, Allah keligiis ha la tala saarto, Allah keligiis sharcigiisa ha loo xugun tago, Allah keligiis ha la rajeeyo, Alla keligiis nadarka ha laga galo, Alla keligiis wuxuu diin ka dhigay diin ha laga dhigto, jig ay isleeyihin marka qubuuriintii o dhan dareenaa gala leeyihiin awliyada halkay ka baxa dareen aad taabana. Waxayna warkayaan qof awliyadii yasay oo awliyadii xaqoodii ka gaabiyey oo meeshii ka saaray iyagu. Hadda meeshii miyay ku jirin xaqa miya Ilaahay la lahaayeen? Dii laba qof shirkad tahay ee mid la yidhaahdo shirkaddan hebelaa iskale, hantidan asagaa iskale, waa in looga dambeeyo. Haaba wax la dareensan karo. Halele maxaad ugu keli yeelaydaa shirka lala ahaay. Laakiin hadduu keligiis lahaa xaqan oo la yidhahdo keligiisaale, waa run, lama dhibsan karo. Marka aad leedahay awliyada halkaa la geeyey, awliyadu ma awalay Allah shirka la ahe? Ma Allaahay shirka la ahe? Waa may soo maaha. Ee waa dulmi. Marka waa dulmi inaad tirahdo Ilahay waxa loogu daro, waa dhibsana. Waa noocaas mushrikiinu awaliin siday ahaayeen, gaaladii hore saasay ahaayeen. Waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Marka Allah keligiis la sheego, waxaa kaha jiray oo dhibsan jiray dadka aan aakhirada rumaysnayn quluubtooda. Allaha sidaas. Haddii marka Allah keligiis la sheego qalbigaagu dhibsado, qiyaamaha ma rumaysin. Barabta ku wardi, waa rumaysana, waa rumaysana, waa rumaysana, ma rumaysin. Sababto Allah kule ma rumaysin. Iimaankaagu ma ahan iimaan sharci Allah kule. Mar hadduu Allah ku leeyahay iimaankaagu sharci ma ahan, sheegashada adiga aad sheegataa maxay qiimo leedahay? Wax qiimaa ma leh. Marka Allah keligiis la yidhaha haddaad dhibsayda, waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, way dhibsanay, waanay dhibsanay. Uma lamaa saara markuu ahaaday calaa akari alummati, ummadda inta ugu badan ma shaygii saara ahaaday oo min fushuwi ljahli, jahli inuu faafay ah, adhara wuxuu u muujiyey lahum lilummati ummadda ashaydaanu shaydaan alikhlaasa, baraxtiridda Ilaahay diinta loo baraxtiro shaydaana wuxuu ugu muujiyey fii suurati tanaqusi saalixiina, saalixiinta la nuqsaamintooda muuqaalkeedii, muuqaalkaasu u yeelay ikhlaaskii, iyo wataqsiiri gaabin fii xuquuqihim, saalixiinta xuquuqdooda laga gaabiyo. Wa adhara wuxuu u muujiyey shaydaan lahum lilummati ummadda ashirka shariig yeelid bilaahi Allah loo shariig yeelo fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta jacaylkooda, jacaylkaas muuqaalkeedii u tusay inay tahay saalixiintoo la jeclaado uu u tusay shirkigiina, iyo watibaacihim in la raaco saalixiinta, watibaacihim hamsada hamsatulwasli laga dhigo.
Iyo saalixiintii oo la raacay. Shirkigiina wuxuu u tusay inay tahay saalixiintii oo la jeclaado, inay tahay saalixiintii oo la raaco, saas u tusay. Shirkigiiyuu saas u tusay. Saas darteeda marka qofku yidhaahdo waxa weeyaan ilaah booti looguma tegi karo, waa in wasiilo la sii maraa, alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa ognahay inuu keligiis la caabudo xaqna uu yahay, laakiin annagu dad dambaabay baan nahay, Ilaahay toos uma caabudi karno, awliyada iyo saadaadkaan u sii maraynaa, hadhow inay faraqa nagu duubaanaan doonaynaa, ad ay u farxayaan. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun aa ilahay mushrikiintooda ilahay nooga warrama. Allah keligiis haddii la sheego waxaa dhibsata quluubta dadka aan aakhirada rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina min duunih, marka la sheego kuwa ilaahay ka sokeeya, marka la sheego idaa hum yastabshiruun, isla markiiba waa bishaaraysanayn, maasha Allah, nin akhyaar culummo ah fiican ah maanta hadlay, saas leeyihi farxad. Mar haddii ilaahay wax ka hooseeya la sheego, hadda ka horay ahaa jirtay, sheekh hebelaa sidaas yeelay, cirkaa roob ka soo daatay, sheekh hebelaa carooday, cirkaa dhibic laga waayey, waaba ahaa jirtay. Marka laga sheekeeyo farxad, waa kaasaa diinkaa niqiin, waa runtiis, waa wuxuu yiqiin shirkigaasaa u diinaha, shirkigaas aa diin u ahaa jiray, saasuu yiqiin, waa runtiis. Oqo waa tiqiino, waa runtaa, laakiin diin ma yihi, diin sax maaha. Inaad tiqiin waa runtaa, kuguma diidani, laakiin diin saxa maaha, cadaabna loogama badbaado ee jahannama lagu galaa. Waa diinu mushrikiinkaas. Mar haddaad Allah keligiis dhibsaydo, marka kuwa ka sokeeya la sheegana aad farxaydo, waa diinu mushrikiin. Allah sidaa sheegaya, waman asdaqu min Allahi xadiid, yaa ilaahay ka run badan. Walaa yunabi'uka milu khabiir, axad ilaah lamiduhu kuu warrami ma. Mar haddii ilaahay warkan kuu sheegay, cid kale wax ka weydiin. Qofka dhibsanaya alle keligiis mushrik wey, gaal. Qofka ilaahay keligiis ku farxaya waa muwaxid. Qofka marka ilaahay qayrkiis la sheego oo ilaah cid kale la garab dhigo, qofka farxaya waa mushrik, ilaahay baa sheegaya. Uma lamaa saara, markuu ahaaday calaa akari ummati, ummadda badankeeda, maa saara wixii ahaaday oo jahliga faafidiisa, adhara wuxuu u muujiyey lahum lilummati ummadda ashaydaanu shaydaan alikhlaasa, baraxtiridda ilaahay diinta loo baraxtiro wuxuu u tuso ugu muujiyey fii suurati tanaqusi saalixiina, saalixiinta la nuqsaamintooda suuraddeedii, iyo wataqsiiri in laga gaabiyo fii xuquuqihim. Wa adhara wuxuu u muujiyey lahum lilummati ummaddii ashirka shariig yeelid billaah, Allah loo shariig yeelo, fii suurati maxabati saalixiin, saalixiinta la jeclaanshadooda muuqaalkeedii u tusay, iyo watibaacihim, saalixiinta la raaco, qof saalixiinta ku xihan qofkaas inuu yahay oo raacsan, sidaas ayuu u tusay. Sharax asharx qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi ikhlaasu diini, diinkoo la barax tiro, lilaahi Allah loo barax tiro, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu Allah xaaluusan u sugnaan. Alikhlaasu ikhlaas lilaahi ilaahi loo barax tiro, macnaahu macna alikhlaas, ikhlaaska macnihiisu an yaqsida almar'u qasdulmar'i, waa qofku inuu u qasto bicibaadatihi, cibaadadiisa uu qofku ula qasto attaqaruba dhowaansho ilallaahi Allah loo dhowaado, tacaala Allah waa sarreeya, iyo watawasula gaarid ilaa daari karaamatihi, ilaahay maamuusidiisa iyo karaamayntiisa daarteeda la gaaro. Ikhlaas macnihiisa waxaa loola jeedaa qofka cibaadada uu samaynaa inuu ula qasto u niyeysto inuu allaah ugu dhowaado, uuna ku gaaro daarta ilaahay ku karaameeyo awliyadiisa. Saasaa ikhlaas loola jeeda. Camalkan markaad samaynaya, ayu camal, Daad tasbiix akhrine, daad salaad tukane, daad qur'aan akhrine, haddaad cilmi dhegayse, daad cilmi akhree, qalbigaaga waa inaad ku gurudaa labadan arrimood. Koow, alle ugu dhowaawo, qof alle u dhow, macnaha Allah ha ku jeclaado, raalli ahaansho Ilaahay raadi. Qof Allah u dhow waa qofka alla jeceliya, waa ridaa'ullah, taqarrub. Koow, horta camal kasta haddaad shan goor tarto subxaan allah inaad tidhaahdo, intaadan dhihin qalbigaaga intaan soo geli horta. Ilaahay ha kugu jeclaado camalkan. Ugu dhowow, ugu dhowow macnaheedu waxay tahay Ilaahay ha kugu jeclaado, waa raalli ahaanshadiisa dalab. Ilaah raalli ha kaa noqdo, ha ku jeclaado, horta qalbiga geli. Labo, daarta Ilaahay awliyadiisa ku karaameeyana aad heshi oo geshi. Daarta Ilaahay awliyadiisa ku karaameey waa maxay? Waa jannada. Waa jannada. Labadaasu qalbigaaga inay xaadir ku yihiinaa la rabaa. Haddaad sadaqa bixini, haddaad salaad tukani, haddaad xaj aadin, haddaad bir waalidayn samayn, haddaad jihaad aad, camalka daacada aad samaynaydo, waxaa la rabaa labadaanu qalbigaaga inay dhex yaalliin. Labadaanu qalbigii dhex oolin, camalka haddaad samaydo waa khasaar. Waa inay labadaanu hortaada yaalliin. Waa inaad isbarto, naftaada barto, oodan si iska dabiiciya acmaasha u samayn. Waa inaad naftaada barto, labadaanu inay qalbigaaga ka ku jiraan. Tilaabtaad qaadaydo, qowl iyo ficil, Ilaah ha kugu jeclaado, qalbigaaga geli. Ilaah ha ku jeclaado, Ilaah raalli ha kaa noqdo, daarta Ilaahay ku karaameeyo awliyadiisa aad gaartid. Intaanu hortaada ha taalo, qalbigaaga waa inay meeshaasu degtaan. Arrintaas waa inay degtaan. Waxaa ka soo hor jeeda shirkigii. Hebel ha kugu arko, hebel ha kugu jeclaado, fiir, hebel ha ku ammaano, hebel ha ku qadariyo. Musiiba waa kaasaa shirkigeena iyo riyaageena, kaasaa ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeda qaflo, dadkaa sameeya iska samee. Samictu naasa yaquuluuna faqultu. Sida munaafaqa qabriga markaa adhow malaa'igtu weydiido oo la yidhaahdo, waar maxaad waxa weeyaan diin kuu ahaa, ha waxa weeyaan yaad ilaah rabbi kuu ahaa, anu waxba ka garanayo leeyahay, dadkaan maqlaayo dhahana waa dhahay. Taas waa eber wey, waxba tari wey. Dadkaan maqla iyagoo leh ana waa iri, ha sheegin wey, xarig xilma gaaro wey, waxba meel ku gaarsiin wey. Waxaa la rabaa inaad taqaan waxaad u shaqaynaydo iyo waxa lagaa rabo. Qalbiga ugu darane qalbigaaga maxaa laga rabaa? Labadaan qalbigaaga ha degeen. Ilaah raalli ha kaa noqdo, Ilaah ha ku jeclaado, camalkan aad samaynaydo aad ku gaartid daarta Ilaahay addoommadiisa ku karaameeyo. Intaanu qalbigaaga ha degto, qalbigaaga ha degto intaanu. Alikhlaasu, ikhlaas lilaahi, Ilaahay loo barax tiro. Macnaahu, ikhlaas macnihiis, an yaqsida almar'u, qofku waa inuu ula qasto, u niyeysto, bicibaadatihi, qofka cibaadadiisa, attaqaruba, dhowaansho, ilallaahi, alle ugu dhowaado, Ilaahay jeclaado, raalli ka ahaado. Tacaala Allah waa sarreeyaa. Iyo watawasula, gaarid, ilaa daari karaamatihi, Allah karaamayntiisiya maamuusidiisa daarteeda uu gaaro qofka, daarta Ilaahay addoommadiisa ku karaameeyo inuu gaaro oo uu galo. Bian yakuuna alcabdu, qofku waa inuu ahaado, mukhlisan, mid u barax tira, lilaahi Allah tacaalaa, Allah waa sarreeyaahe, fii qasdihi, niyadiisa. Niyada qalbiga waxaa kaaga jira waa inay Allah kaliya, cabsidiisa, jacaylkiisa, daacadiisa, waa inuu niyadiisa Allah u barax tiro. Bian yakuuna alcabdu, qofku waa inuu ahaado, mukhlisan, mid u barax tira, lilaahi Allah tacaalaa, Allah wuu sarreeyaahe, fii qasdihi, niyadiisa. Mukhlisan, mid u barax tira waa inuu ahaado, lilaahi Allah tacaalaa, Allah waa sarreeyaahe, fii maxabbati, jacaylkiisa. Jacaylkiisa, niyadiisa waa inuu qofku Ilaahay u barax tiro. Shaygan xaad u samaynaya, Allah kaliya ha ku jeclaado. Waa saas. Niyadaada wax kale waa inaysan ku jirin. Allah ha ku jeclaado, raalli ha kaa noqdo, daarta uu addoommadiisa ku karaameeyo ha ku geliyo. Niyadaas Ilaahay u barax tiro. Mukhlisa lilaah, Allah mid u barax tira waa inuu ahaada, fii maxabati, jacaylkiisa. Waa maxay? Waa awthaqu cura aliimaan. Tan iimaanka xargiisa waa xarigga ugu adag. Alxubbu fi illaah waalbuqdu fi illaah Min awfaqi cura aliimaan. Shayga markaad jeclaanee ha u jeclaan wax kale, Allah jecel u jeclow bis. Shayga aad jeclaanaydo, qofaad jeclaane, camalaad jeclaane, waa inaad u jeclaato Allah jecel bis. Wixii Alla jecel yahay jeclow, wixii Alla neceb yahayna nebcow. Qofkan waxaad aragtay inuu Ilaahay ku xidhan yahay, tawxiidka ku dadaalayo, sunnada nabiga ku dadaalayo sala Allahu calay slam, daacada ku dadaalayo, saddexna uu ka fog yahay: shirkiga uu ka fogaana, bidcada uu ka fogaana, macaasida uu ka fogaana. Ilaa saddexdaana naarta lagu galaa, saddexdaana jannada lagu galaa. Tawxiidka jannada lagu galaa oo sabab u ah. Waxaa ka soo jeeda shirki. Sunnadaa lagu galaa jannada oo sabab u noqota. Bidcadaa ka soo horjeeda. Daacada Allah jannada lagu galaa cibaadaadka samayntooda. Macaasida ka soo horjeeda oo fisqigii. Qofkii marka aad ku aragto tawxiid iyo sunno iyo daaca, qof alla qofkaad ku aragto, qabiil adoon u fiirin, midab adoon u fiirin, muuqaal adoon u fiirin, urur iyo koox adoon u fiirin, waa inaad jeclaato. Tusayda marka jacaylkaaga Ilaahay inuu iska leeyahay ood Ilaahay dartiis kaliya wax u jeclaato bis, taasaa tusayda. Qofkaan Ilaahay uu ku xidhay sooman jeclow. Qofkaan Ilaahay buu ka fogaaday, shirkiyuu ku jiraa, ama sunnadiiu ka fogaado bidcuu ku jiraa, daacadiiu ka fogaado fisqiyuu ku jiraa, waa inaad ku nabcaato Ilaahay dartiis u nabcaato, adoon qabiil u fiirin, adoon koox u fiirin, adoon midab iyo muuqaal u fiirin. Soo ma jeedin? Marka maxaad noqotay? Cabdullaahi yaa tahay, addoon Allaad marka noqotay oo dhab, addoon Allah dhab haatay. Marka Ilaahay ku xidhan, cidda waxa Ilaahay jecel yahay jecel, waxa Ilaahay neceb yahay necebaad noqotay, jundullaahi aad batay marka. Soo ma jeedin? Taas way midda lagaa raba. Mukhlisan mid barax tira qofku waa inuu ahaado lilaahi, Allah u barax tira, tacaala Allah waa sarreeyaahe, fii maxabbati jeclaanshadiisa waxa uu jeclaana. Mukhlisan mid barax tira waa inuu ahaado lilaahi, Ilaahay u barax tira, tacaala Allah waa sarreeyaahe, fii tacdiimihi weynayntiisa. Cidda uu weynaynayo waa inay Allah noqoto. Weynayn Allaaha iskale, weynayn Allaaha iskale. Mukhlisan mid barax tira qofku waa inuu ahaado lilaahi, Allaah u barax tira, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, fii daahirihi acmaashiisa muuqata iyo wa baatinihi acmaashiisa qarsoon. Daahirihi alacmaal aldaahira wey, wa baatinihi wa alacmaal albaatina, acmaasha qarsoon, niyadiiya loola jeeda, niyadii iyo ictiqaadkii qalbigaah, ictiqaadkii qalbigaah iyo niyadiina waa inuu Allah u barax tiraa qofkii, waa inuu Allah u barax tiraa. Laa yabtaqii xaal uusan raadinayn waa inuu Ilaahay u barax tiraa bicibaadatii qofkan caabudidiisa uu Allah caabuda oo loo idaafeeyo faacilka. Bicibaadati qofka caabudidiisa Allah uu caabuda, mafcuulkiina waa laga dhigi karaa. Bicibaadati Allah la caabudidiisa, labaduba ku laa yabtaqii xaal uusan raadinayn waa inuu cibaadada barax tiro bicibaadati qofka caabudidiisa oo Allah caabudaa ilaa wajha Allah, Ilaahay wejigiisa maana wax kale waa inuusan ku raadayn, dan kale waa inuusan ka lahayn. Waa inuu isleeyahay cibaadadan aad caabudaydo Allah ilaah raalli inta kaaga noqdo jannada dadka gala ee wejiga Ilaahay berri qiyaamo arkaya aad ka mid noqotid. Ilaa kuwa jannada galaa wejiga Ilaahay arka. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal aad dhalaalayda maalinkaas qiyaamaha rabbigooday fiirinayaan, waa wejiyaal Ilaahay karaameeyey. Laakiin waxa weeyaan dadka mujrimiinta waa laga xijaaba, rabbi arki maayaan. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabayaa mujrimiinta, rabbi arki mayaan, waa laga xijaabaya. Adiga marka camalkaaga waa inaad ula qasadaa in kuwa rabbi arkaya ee ku raaxaysanaya aragtidaas aad ka mid noqoto. Camalkaaga saas ula qasad, dan kale ha ka yeelan, wejiga Ilaahay ula qasad, sidaas ula qasad. Laa yabtaqii xaaluusan ku raadinayn waa inuu camalka barax tiro Bicibaadatii qofka caabudidiisa uu Allah caabudaa ilaa wajha Allah, Ilaahay wejigiisa maahane, tacaalaa Rabbi waa sarreeyaahe. Iyo walwusuula gaarid waxaan ahayn waa inuusan doonayn, iyo walwusuula gaarid ilaa daari karaamatihi, Allah karaamayntiisii maamuusidiisa daarteeda uu gaaro, inaad gaartood gasho daarta Ilaahay wax ku maamuuso wax ku karaameeyo, waa jannade. Kamaa qaala tacaala, siduu Allah uu yidhi: quldhe nabiga subano, inna salaatii aniga salaadayda, wa nusukii aniga gowracayga xoolaha aan qalaa, wa maxyaaya aniga noloshayda acmaasha aan ku noolaana, wa mamaatii aniga geeridayda acmaasha iyo dariiqadaan ku dhimanaa, lilaahi Allahay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalka isagu barbaariyey. Laa shariika mid la wadaagaa lahu Allah uma sugnaan. Wa bidaalika towxiidkaas aa umirtu lay amray, wa ana aniga awalulmuslimiina inta Ilaahay u hoggaansanta kan ugu horreeyaan, kan ugu horreeyaan. Qule nabiga subanow, inna salaatii aniga salaadaydaan tukana, wa nusukii gowracayga xoolaha aan qalaa, udxiyada, caqiiqada, waqlasha, hadyiga xoolaha xajka lagu qalo, nadarka xoolaha loo qalo, arooska xoolaha la qalaa, kulligood Ilaahay baa loo qalaa. Maxaa yeelay diinullaahi yaa lagu qala, Alla amray, soo ma jeedin? Alla lagu weynayna, isagaa lagu addeecaa. Salaadahayga, gowracayga, waa maxyaaya nolosheeda, waxa aan ku noolaana ee acmaasha iyo awaamirta iyo dariiqada aan ku noolaana intaan noolahay oon ku socona, wamamaatii geeridayda taan ku dhimana, camalka aan ku dul dhimana, lilaahi Allah u sugnaado, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalka dhan asagu barbaariyey. Laa shariika mid la wadaaga lahu Allah xaaluusan u sugnaan. Wa bidaalika towxiidkaas in acmaasha la kali yeelo aa umirtu aniga lay amray. Saas dheh nabiga subano, qofkii Nebi Maxamed rumaysanna saasaa la amray. Wa ana aniga awalulmuslimiina inta Ilaahay u hoggaansan kan ugu horreeya, saas dhehaya. Marka lagu leeyahay inta Ilaahay u hoggaansan anaa ugu horreeya, macnaheedu maahan hortay muslim ma jirin, anaa kow bilaaba islaamnimada maaha. Waxay tahay mustacid anugu diyaaran u ahay inaan Ilaahay u hoggaansamo, saas way macnaheedu. Hadda haddii la yidhaha fiiri, war masjidaa la dhisaa, yaa masjidkaas dhisaa, oo tidhaahda kow horta aniga iga dhig, xad ulama jeedid masjid anaa ugu hormara wax dhis, ulama jeedid shaqada qof iigama horray karo, laakiin xaad ula jeedaa diyaaraan u ahay waa inaan ka qayb qaato, waa saas. Mustacid aan ahay, diyaaraan u ahay inaan ka qayb qaato, waa saas macnaheedu, anaa ugu horreeyo. Wa ana awalu muslimiin macnaheedu waa saas. Anugu diyaaraan u ahay Ilaahay inaan u hoggaansamo, saas wey macnaheedu. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah wuu yidhi: wa aniibuu laabta oo toobad keena, ilaa rabbikum rabbigiinna u laabta, wa aslimuu u hoggaansama, lahu lilaah, war alla keligiis u hoggaansama, keligiisa alla loo toobad keena. Wa aniibuu laabta oo toobad keena, ilaa rabbikum rabbigiin u toobad keenoo u laabta, wa aslimuu u hoggaansama, lahu lilaahi Allah u hoggaansama. Iyo wa qowlu Ilaahi qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wa ilaahukum macbuudkiinna axadka xaq u leh inaad caabudaan wey. Wa ilaahukum macbuudkiinna xaqa ah ee xaq u leh inaad caabudaan, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maahan ilaa huwa Allah maahane. Alraxmaanu Allaha midka naxariista ballaaran ku sifaysan maahane, Alraxmaanu midka naxariista ballaaran ku sifaysan un maahane, Alraxiimu midka naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono oo addoommadiisa ka mid. Iyo wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fa ilaahukum macbuudkiinna xaqa, axadka xaq inaad caabudaan u leh, axadka xaq u leh inaad caabudaan, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa, falahu alla keligiis aslimu u hoggaansama, cid kale ha u hoggaansanaanina ee keligiis u hoggaansanaada. Waqad arsala allaahu, Allah waa diray, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, jamiica arusuli rususha dhammaantood, bidaalika towxiidkaasa Ilaahay la soo diray, ikhlaaskaasa Ilaahay la soo diray, in diinta loo kali yeelo Allah Aa dhammaan rususha Ilaahay la soo diray, dhammaanna kutubta Ilaahay ku soo deji. Waqad arsala Allah, Allah wuu diray, tacaala Allah waa sarreeyaahe, jamiica arusuli, rususha dhammaantood, bidaalika towxiidkaasuu la soo diray. Kamaa qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: wamaa arsalnaa, ma annaan dirinuu Ilaahay yidhi, min qablika, adiga Nebi Maxameda hortaa sala allahu calayh wasalam, min rasuulin rasuulan, rasuul ma annaan dirin, ilaa nuuxii, xaalo aan u waxyoonayna maahane, ilayhi rasuulka, annahu shaaniye laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ilaa ana, aniga Allah maahane, facbuduuni, aniga i caabuda. Ilaahay weynaa Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy sala allahu calayh wasalam: adiga rasuul kaa horreeyoo la soo diray ma jiro, ilaa dhammaan waxaa lala soo diray axad gar lagu caabudaa ma jiro aniga maahane, war aniga kaliga i caabuda. Saasaan la diru Ilahay leeyahy dhammaan wax allo wixii rasuul Nebi Maxamed ka horreeyey sala allah. Nebi Maxamedna saasaa lala diray. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirinuu Ilaahay yidhi, min qablika, adiga hortaa nabiga suubanaa, min rasuulin rasuulan, rasuul ma aanaan dirin, ilaa nuuxii, xaalo aan u waxyoonayna unbaan dirnay, ilayhi rasuulkaas, annahu shaaniye laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq maaha, ilaa ana, aniga Allah maahane, axad kaloo la caabudaa xaq ma ahan. Saasaan rususha la diru Ilahay yidhi. Facbuduuni, war aniga i caabuda. Wa kamaa sidii wadaxallaahu Ilaahay u caddeeyey daalika towxiidka fii kitaabi, kitaabkiisa. Wa kamaa sidii wadaxallaahu Ilaahay u caddeeyey daalika towxiidkaas, daalika towxiidka iyo ikhlaasku waa isku mida, fii kitaabi, kitaabkiisa. Kamaa qaala almu'allifu, sida sheikha mu'alifka uu yidhi, min wujuuhin haabitun, min wujuuhin, dhinacyaal ayuu ka sugnaaday caddayntu, dhinacyaalkoo shataa kala tagsan, bikalaamin uu ku sugnaaday, kalaamkoo yafhamuhu uu fahmaayo abladul caamati, caamada qofka ugu damiinsan. Faqad wadaxahu, towxiidka waa caddeeyey rasuululahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam. Sidaas Ilaahay u caddeeyey oo Qur'aanka ugu caddeeyey towxiidka, sidaasoo kalea rasuulkuna u caddeeyo, sunnada ugu caddeeyey sala allahu calay wasalam. Faqad wadaxahu, towxiidka waa caddeeyey rasuululahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Faqad jaa'a, wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam bitaxqiiqi towxiidi, towxiidka la sugiddiisa, wa ikhlaasi towxiidi, towxiidka la keliyeelidiisa, wa takhliisi towxiidi, towxiidka la saafi yeelidiisa, min kulli shaa'ibatin, barax dhammaantiis laga saafi yeelo, wax kastoo barxa oo ku darsama. Faqad jaa'a, nabigu wuxuu la yimid calayhi asalaatu wasalaam bitaxqiiqi towxiidi, towxiidka la sugiddiisa, wa ikhlaasi towxiidi, towxiidka la kaliyeelidiisa, wa takhliisi towxiidi, towxiidka la kaliyeelidiisa, min kulli shaa'ibatin, shay kastoo barxa laga saafi yeelo, shay kastoo towxiidka barxa in laga saafi yeelo, iyo wasaddi kulli dariiqin, waddo kasta in la xidho, waddadaasoo yumkinu suurtagal ay tahay an yuusila inuu gaarsiiyo ilaa falmi haada tawxiidi, towxiidkaas la dhaawicidiisa, ow itcaafi, ama la daciifintiisa. Waxaa nabigu la yimid sala allahu calayh wasalam towxiidka in la sugo, towxiidka in la barax tiro, towxiidka in laga saafi yeelo wax kastoo barxa oo ku darsama. Waxaa kaloo rasuulku la yimid in la xidho waddooyinka haddii la furo dadka gaarsiina shirkiga, waddo kasta oo dhici karta inay qofka gaarsiido in towxiidkiisa dhaawac gaaro ama daciifo. Kulli waa xiray, waa xiray, waa maxay? Waa xarimay. Waddooyinka towxiidka dhaawaca dhammaan nabigu waa xaaraan, waa xaaraan wuu xarimay. Waddooyinkaa la xiray waa saas. Wasadi kulli dariiqin, dariiq kasta in la xidho, dariiqaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yuusila inuu qofka gaarsiiyo ilaa falmi haada towxiidi, towxiidkan la dhaawicidiisa, ow itcaafihi, ama towxiidka la daciifintiisa. Xataa ina rajula, nin Qaala wuxuu ku yidhi linabiy nabiga sala allahu calayh wasalam, maa shaaa allaahu wa shi'ta, adiga haddaad doonto allana doono. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ajacaltanii lilaahi niddan, ajacaltanii ma anigaad iga dhigtay niddan mid lamida lilaahi allah, mid ilaahay la garab dhigoo la mid ah miyaad iga dhigtay? Bal qul dhehde, qul soo qadaro, bal qul waxaad tidhaa maa shaa allahu, allah hadduu doono waxdow keligiis xaaliyi, saas dheh, ilaahay aniga hay garab dhigine. Soo ma jeeda? Hadda waa qowl bis, maa shaa allahu washita, wowdaasa mutlaquljamci macna la ilaahay keeni, macnaha adigana haddaad doonto allana doonto, ma kala tartiibin. Nabigu intaas wuxuu ka dhigay inay tahay ilaahay in axad kale la garab dhigo oo uu inkiray oo uu yidhi maanaad ilaahay mid iiga dhigtay, mid ilaahay la garab dhigoo lala caabudaad iga dhigtay miya aniga? Hadhihina waxaa tidha alle keligiis hadduu doonto. Dee Soomaaliduna way ku badanteen. Sidaas baan yeelayaa daan rag iyo rabbi igu baajin uu leey. Labadooda isku cadfahay, daan rag iyo rabbi igu baajin uu leey. Ha rabbi iyo rag ka dhexeey gormay shirkoobeen? Rag iyo rabbi haddaysan ugu baajin ku yidhi, waa Allah keligiisaa baajin kara arrinta, rag shirka lama aha. Waad baadiyowday, hadhihin mar dambe. Marka nabigu waa inkiray. Xataa ina rajulanin qaala linabiy, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, maa shaa allah wa shi'ta, maa shaa allah, maa shaygii shaa allaahu ilaah uu doono, wa shi'ta adiguna aad doonto uu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ajacaltanii lilaahi niddan, ajacaltanii maanigaad iiga dhigtay lilaahi allah niddan mid la garab dhigoo la mid ah? Bal qul dheh maa shaygii shaa allahu ilaahay uu doono waxdahu keligiis xaalu yahay. Xadiidkuna xadiis saxiix ah, akhrajahu Axmedu wabnu Maajah waannasaa'iyu waalbukhaariyu fi aladabi almufrad wa Abu Nucaym fi xilyati alawliyaa waadabaraaniyu fi alkabiir waadaxaawiyu fi mushkil alaahaar, wa huwa xadiiun saxiix saxaxahu ashaykhu alalbaaniyu fi silsilati axaadiidi saxiixa wa fii saxiixi aladabi almufrad. Xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa oo haabita wey. Fa ankara nabiyu, nabigu waa inkiray sala allahu calayhi wasalam calaa haada rajuli ninkan an yaqrina inuu xidhiiriyo mashii'atahu nabiga doonistiisa bimashii'ati illaahi, ilaahay doonistiisa inuu la xidhiiriyo. Mashiicada nabiga doonistiisa in doonista alla lala xidhiiriyo, nabigu ninkaas waa ku diido, waa ku inkira. Fa ankara nabiyu, nabigu waa inkiray sala allahu calayhi wasalam calaa haada rajuli ninkan wuxuu ku inkiray an yaqrina inuu la xidhiiriyo mashii'atahu nabiga doonistiisa bimashii'ati illahi, ilaahay doonistiisa tacaala ilaa waa sarreeya, bixarfin xarafna uu kula xidhiiriyo, xarafkaasoo yaqtadii keenaa attaswiyata simid baynahumaa bayna almashii'atayni la simo, xaraf keenaya labada doonis in la simo. Waa wowda, waa wowda. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay daalika qiraankaas xidhiirintaas. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay daalika alqiraan xidhiirintaas min itikhaadi niddi mid lamida in loo sameeyo lilaahi allah casa wajal, ilaahay oo mid lamida lala caabudayuu ka dhigay. Qiraankaas xidhiirintaas asaga iyo alla laysla xidhiiriyey saasuu ka dhigay. Fa ankara nabiyu, nabigu waa inkiray sala allahu calayhi wasalam calaa haada rajuli ninkan an yaqrina inuu xidhiiriyo mashii'atahu nabiga doonistiisa bimashii'ati illahi, ilaahay doonistiisa inuu la xidhiiriyo tacaala allah waa sarreeyaahe, bixarfin xarafna kula xidhiiriyo, xarafkoo yaqtadii keenaa attaswiyata simid baynahumaa bayna almashii'atayn labada doonis la simo. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay daalika ayilqiraana xidhiirintaas min itikhaadi niddi mid lamida in loo sameeyo lilaahi allah casa wajal, saasuu ka dhigay. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa mashii'ada ilaahay in la hormariyo, mashii'ada kalena laga dhigo mid hoos timaada mashii'ada ilaahay. Oo silsilatu xadiidi saxiix xadiidka Xudayfa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa taquluu maa shaa allahu wa shaaa fulaan, Ha dhihinina Allah hadduu doono, hebella uu doono, ha dhihinina. Walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan maa shaaa allaahu uma shaaa fulaanu. Hadduu Allaah doono, markaas kadib uu hebel doono. Doonisteedu doonista Ilaahay hoos timaada. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doonaydaan in Alla marka hore doono maahane. Mashii'atu alcabdi taxta mashii'ati illaah. Doonista addoonku doonista Ilaahay hoos timaada. Ilaahay markuu shaygan doono inaad samaydo, markaasaad adigu dooni, markaasaad samaynay. Haddaan Alla doonin, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma doonaydaan in Alla doono maaha. Idiin socoma idinka tiinu socome, ma soconayo, ma soconayo. Wa min dalika min saddi kulli dariiqin yumkinu an yusila ilaa salmi hada tawxiidi. Wa min dalika, min dalika saddi, awdiddaas waddooyinka shirkiga gaarsiina nabigu uu awday waxaa ka mid ah. Wa min dalika min asaddi, min saddi duruqi shirki. Wa min dalika ay min saddi duruqi shirki, shirkiga waddooyinkiisa xiridda uu nabigu xidhay waxaa ka mid ah aydan noqoshee ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam xarama wuxuu xaaraamtinimeeyey alxalifa dhaarasho bikayriillaahi, alla qayrkiisa ugu dhaarto. Xaaraan weyn, lama ogola, shirkiyay albaabka u furaysa. Intaan dhalay Allahna arag, qoodha iyo xerada Allah iga jabsho, aabbay Allah iga qaado. Waxaas waa abaadilu, waana shirki. Intaad dhashaadan ku dhaara karin, intii ku dhashaadan ku dhaara karin, qoor iyo xeraadan lagu dhaara karin. Qarada qoodha iyo xeradu waxa weeyaan haddee ay uga horreeyaan ma magac Ilaah. Idaa markhaati la keeno, markhaatiya la keeno, moogtahay qofku wuxuu yaqaanu qadariya. Hadduusan Ilaahay oqoon, Ilaahay ma tacdiiminayo. Wuxuu yaqaana qofku qadariya. Markhaati ma u tahay qofkan been uu ka markhaati furaa? Markhaati baan ka ah, anaa ka markhaatiya. Markaasa ma kugu qoodha iyo xeradaa, ma kugu qoodha iyo xeradaa? Markaasuu yidhi qoor iyo xere hadday joogto ninow hay tirsan. Nina anugu qoor iyo xere beeli maaye, anuu markhaati uma ihiyo mar hadday qoor iyo xere gaarto. Sabab hadda Allahna ma fusin magaciisa. Qoodha iyo xerada ma taqaan? Xeradu waa xoolaha, qoodhuna waa taranka. Tarankii wey. Qoodhu waxaa loola jeedaa taranka, ilmihii iyo wuxuu dhalayo. Xeraduna waa xoolaha. Ilaahay intaas inuu ku dhaafiyo wey, macnaa intaana la weyn fiiri. Laakiin Allah inuu maf been ku siiya diyaar u yahay oo naar cunto. Bal fiiri, marka Allah uusan fahminba weynankiisa, cadamadii Ilaahay uusan garan, markaasuu been ku sheega xoolaha iyo waxa weye ubadkana waa ka ilaalina beenta, oo wuxuu qabaa inay baaba'ayaan haddii been ugula dhaafto ayaga. Subxaan, jahligu meeshuu la gaaray fiiri. Marka waxaasoo dhan waa wada xaaraan. Qoor iyo xero laguma dhaara karo, Kacba laguma dhaara karo, nabi laguma dhaara karo, intaa dhashay laguma dhaara karo, waalidka iyo aabbaha laguma dhaara karo. Waxaasoo dhan waa baatil. Allaha keligiis lagu dhaara. Maxaa yeelay shaygaad ku dhaaraydaa waa shay kugu weyn, soo maha? Fiiri, qoor iyo xere hadday joogto ninuu haytaysa waa maxay? Waa ku weyntay, soo maha? Weynayntaas Allah iskale, weynayntaas Allah iskale. Shayga aad ku dhaarayda waa shay kugu weyn, weynayntaas Allah iskale, tacdiim Allah leh. Wa min daalika ay min saddi duruqi shirki, shirkiga waddooyinkiisa xidhidiisa waxaa ka mid ah aydan noqoshee. Shuraaxda gabalna waxay u celiyaan wa min daalika min ximaayati tawxiid, tawxiidka ilaalintiisa waxaa ka mid ah. Saas qaar u celiya shuraaxda. Ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam xarama wuu xaaraamtinimeeyey alxalifa dhaarashada bikayriillaah, Allah qayrkiis lagu dhaarto. Dhaarashada Ilaahay qayrkiis lagu dhaaranaa nabigu waa xaaraamtinimeeyey sala allahu calayh wasalam. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay daalika ayilxalifa bikayriillaahi. Wa jacala nabigu wuxuu ka dhigay daalika ayilxalifa bikayriillah, Ilaahay qayrkiisoo lagu dhaarto min ashirki billaah, alla loo shariig yeelu ka dhigay, Allah loo shariig yeelay ka mid tuyi. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, qof alla qofkii ku dhaarta bikayr illaahi, alla qayrkiis, Faqad kafara, waa gaaloobay, ow ashraka, ama Ilaahay u shariik yeelay. Waa shaku raawi. Nabigu wuxuu yidhi qofka Allah qayrkiis ku dhaartaa kufriyuu ku dhacay ama shirkiyuu ku dhacay. Soo ma jeedin? Xadiiskuna xadiis saxiix. Akhrajahu Axmedu watirmidiyu wa Abu Daawuud waalxaakimu min xadiisi bni Cumara, wa huwa xadiisun saxiix. Waa xadiis saxiixa. Akhrajahu Axmed watirmidiyu wa Abu Daawuud waalxaakimu min can ibni Cumar wey, min xadiisi ibni Cumar wey, Cabdillahi ibni Cumara weri. Waa xadiis saxiix. Man xalafa, qofkii ku dhaarta, bikayr illaah, Allah kayrkiis, faqad kafara, waa gaaloobay, ow ashraka, Ilaahay u shariig yeelay. Wadaalika nahyiga oo layska nahyiyey alxalif bikayr illaah, wadaalika nahyigaasu haabitun, waa sugnaaday, waa sugan yahay nahyigaasu. Maxaa yeelay lianna alxalifa, dhaarasho, bikayrillaahi, Allah kayrkiis lagu dhaartaa, tacdiimun, waa weynayn, lilmaxluufi bihi, kan lagu dhaarana la weyneeyey, bimaa shay aana lagu weyneeyey, laa yastaxiqu, uusan mudnayn, ila Allah, Allah maahane, caza alla qaaliba wajalla alla weyn. Shayga aad ku dhaara waa weynay, weynayntaasna alla kaliyaha mudan, cid kale ma mudna, cid kale ma mudna. Lianna alxalifa, dhaarasho, bikayrillaahi, Allah kayrkiis lagu dhaarto, tacdiimun, waa weynayn, lilmaxluufi bihi, shayga lagu dhaarana la weyneeyey, bimaa shayaa lagu weyneeyey, laa yastaxiquhu, uusan mudnaynoo xaq u lahayn, ila Allahu, Allah maahane, caza alla qaalib wajalla alla weyn. Wa xiinamaa waqtigii qadima uu soo galay calayhi, nabiga uu soo galay sala allahu calayhi wasalam, wafdun, wafdi markay u soo galeen oo u yimaadeen, faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, yaa khayranaa, kii noogu khayr badnaayo, wabna khayrinaa, kii noogu khayrka badnaa wiilkiisiiyo, wa sayidinaa, sayidkeenniyo, wabna sayidinaa, sayidkeenna wiilkiisiiyo. Qaala nabigu wuxu uhi: yaa ayuha annaas, dadow, quuluu, ku hadla, biqowlikum, hadalkiinna, walaa yastahwiyannakum, yuusan inin leexsan oo inin duufsan, ashaydaanu, shaydaan. Ana aniga Muxammadun ayaan ahay, Cabdullah, addoonkii Ilaahaan ahay, wa rasuuluhu, ergegii Alla soo diraan ahay. Maa uxibbu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad kor iiga qaadaan, fowqa mansilatii, derajadayda ka kor, allatii derajadii anzalanii Allahu, Alla i dejiyey, casa wajal. Xadiis saxiixa, akhrajahu Axmed, waa xadiis saxiix. Soo ma jeedin? Can Cabdillaahi bni Shakhiir, nabiga sala allahu calayh wasalam wafdiya u yimaadeen, wafdigii ammaanay bilaabeen. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, ya rasuulka Ilaahayo, yaa khayranaa, kii noogu khayr badnaayo, wabna khayrinaa, kii noogu khayrka badnaa wiilkii uu dhalayo, wa sayidinaa, madaxeenniyo, wabna sayidinaa, sayidkeenna wiilkiisiiyo. Hadda fiiri, haddee gaalnimo kuma jirto, ogaada, hal meel uguma jirto. Xoogaa un ammaanta ammaanay xoogaa ku dheerdheeraadeen, ammaanay xoogaa ku dheerdheeraadeen. Oo hadda nabigu waa yahay rasuulka Ilaahay, nabigu waa yahay kii ugu khayrka badnaa, nabigu waa yahay sayid. Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyamati walaa fakra, nabiga yidhi sal Allah. Wax lagu inkira male. Aabbihiis ay ammaaneenna hadda waktigii uu joogay, hadda aabbihiis waa ahaa sidaas. Hadda wax sheegayaa inuu ugu liitay ma jirta, oo waktigaas dadkii joogay, dadkaas mushrikiinay ahayn soo maa? Waktigii nabiga aabbihiis noolaa, dadka noolaa mushrikiinay ahayn. Ee aabbihiisna sayid u ah markaas, oo u ahaa sayid ah. Dadkii meeshaa joogay dadka ugu fiicanna waa ka mid ahaa. Haddii geesnimo laydha iyo haddii deeqsinimo laydha iyo haddii caqli laydhahba waa la ilaa intaasa un taallay, tawxiid ma olin waktigaas. Marka laakiin maxaa meeshaa nabiga uga muuqda? Ammaantu markay socoto koray u kacay, guluwiyay marka keenayda ammaanta badan. Taasaa nabigu inkira. Laakiin ka warrama bal midkii yidhi: yaa rasuulallaahi, yaa khayra kulli alambiyaa, najinaa min haawiyaa.
Yaa zakiyalmansibi uu yidhi, yaa rasuulallaahi, yaa waa hadal xaq, khayra kulli ambiyaa, nabiyaalka kii u khayr badnaayo waa xaq iyadu. Laakiin maxaa ka dambeeya? Najinaa, naga badbaadi, min haawiya, naarta haawiya. Yaa zakiya almansibi, midka mansibkiisu uu dahiran yahayo. Hadalka dambe waa iska saxa, mansibkiisu waa dahiran yahay nabiga, laakiin maxaa ku jirta? Najinaa min haawiya. Haye, ka war, waa mawliidka wax la akriyo, waa kufriyaadka la akrina la jahraw. Bal ka warran midkii yidhi: masaamanii daaru dayma wastajaartu bi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Ka war, maa saamanii iguma kallifin uu yidhi. Maa saaman addahru zamanku dayman, gardarro weligay zamanku iguma keenin oo iguma kallifin. Maa saamani dahru dayman wastajartu bihi, oo aan nabiga badbaado ka dalbado, abaar, colaad, cudur, balaayo, weligay ma dhicin oo aan idhaa rasuulka loway badbaadi, ilaa waniltu jiwaara, badbaadinaan ka gaarayo nabiga, badbaado aan ka helaa. Mar alla markii balaayo igu timaado aan idhaho rasuulka loway badbaadi, markaasna badbaadaan ka helaa. Soo ma jeeda? Bal ka war,
Walaltamastu qinaa darayni min yadihi ila stalamtu nadaa min khayri mustaalimiin.
Wuxuu leeyahay walaltamastu, weligay kama dalban hina daarayni, adduun iyo aakhira qaninimadooda, miyadii gacantiisa, adduun iyo aakhira weligay ma dhihin anugu qaninimo adduun iyo aakhiraan kaa raba, adduunyaan rabaa haysii, jannaan rabaa haysii, weligay ma dhihin. Ilastalamtu waxaan ka qaataa uu yidhi, gacanta uga dhigaa annada cadiyo min khayri mustalimin, mid wax qaata kan u qayr badan, wax gacan lagu dhigo jaf aan ka siistaa u leey. Soo ma jeed? Mar alla markii wuxuu aan wax u baahdo adduun iyo aakhiro, bal ka war kaas nabigu hadduu arko wuxuu dhihi lahaa, bal kaas ilaa ninkan ma baryin, hadda kuwan fiiri, ma aysan baryin, ilaahnimo kuma sheegin. Haddana nabigu wuxuu waryaa shaydaanku inu duufsan, ma jecli derajadayda inta kor la iga qaado derajo kale liigeeyo Nabi Maxamed sal allah. Idan nabigu ma wuxuu jecel yahay kuwa ku ammaana shirkigaas, mase wuxuu jecel yahay kuwa le Nabi Maxamed waa rasuulka alle, nafteenna aan ka jeclaano, laakiin ilaahnimada waxba kuma leh, xaqa ilaahnimo shaqo kuma leh nabigu. Idan marka nabigu kuwa uu jecel yahay waa kuwa asaga raaca, waa dadka tawxiidka ilaaliya, waa dadka shirkiga la dagaalama. Nebi Maxamed waa neceb yahay mushrikiinta, ma jecla kuwaas maaragtay inay ammaanayaan isku haysta nabi ammaan, nabi jacayl kuwaas isku haystaa waa kuwuu nabigu adduunka ugu neceb yahay, waa nabiga cadowgiisii, cadowgii Nabi Maxamed wey sal allah. Waa kuwuu nabigu adduunka ugu nafcaa, waa cadowgii Nabi Maxamed sala allah alay. Nabi Maxamed xabiibkiisa uu jecelya yaa ah, wuxuu u noolaa, wuxuu u dhaawacmay, wuxuu u gaajooday qofka dariiqaas ku noolaa oo ah alla keligiisa la caabudo, diinkii Nabi Maxamed hala raaco sala allah. Waa kaasaa dadka nabiga jecel, subxaan allah. Wa xiina waqtigii qadima uu soo galay calayhi nabiga wafdun oo faqaala uu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, yaa khayrana kii noogu khayrka badnaayo, wabna khayrina kii noogu khayrka badnaa wiilkiisiiyo, wa sayidanaa sayidkiinniyo, wabna sayidina sayidkeenna wiilkiisiiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, quuluu ku hadla biqowlikum hadalkiinna, walaa yastahwiyannakum, yuusan idin leexsan, laa yastamiilannakum wey, war yuu idin leexsanoo idin duufsan ashaydaanu shaydaan. Ana aniga Muxammadun, war Muxamed baan, Cabdullaahi, firiya Nabi Maxamed, Cabdullaahi addoon Allah, maahi ilaahanu, awoodda iyo maamulka koonka waxba kuma lihi, Cabdullaahi addoon Allah, wa rasuuluhu, ilaahay ergeygu soo dirana waa. Fiiriya, Cabdullaahi maxaad uga badbaaday markaad tidhaahdo addoon ilaahay weeye Nabi Maxamed sala allah, waxaad ka badbaadday inaad kor uga qaato rasuulnimadiisa ood xaqii ilaahay siido, taasaad uga badbaadi. Wa rasuulu, rasuulkii allaan ahayuu nabigu sala allah. Haddaad rasuulnimo u qirtana xaad ka badbaadday inaad hoos u dhigta nabiga, ilaa qofka hoos u dhigana waa gaal kale. Darajadii ilaahay geeyey haddaad hoos uga dhigta waa gaalnimo iyaduna. Soo uma jeedin? Bal fiiriya Nabi Maxamed hadalkiisa sala allahu alay slam, Maa uxibu, anigu ma jecli, an tarfacuunii, inaad kor iiga qaadaan, fowqa mansilatii, derajadaydii, allatii derajadii anzalanii Allaahu, Alla i dejiye, casa wajal. Ma jecli in kor la iiga qaado. Waa kaasa Nabi Maxamed ballankiisu lala xadiiun saxiix, akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed ayaa soo saaray.